Fursad markaad haysato waa laga faa'idaystaa. Saalixiinta raggii wan wanaagsanaa Ilaahay yaqaanay, ragga qaarkood haddii la odhan lahaa baritoola qiyaamihii baa dhacaya, meelay cibaadadooda ka kordhiyaan haba yaraatee ma jirin baa layidhi. Hadday Qur-aan tahay, hadday Alla ka cabsi tahay, hadday dhaqan wanaagsan tahay, hadday addoommaha xuquuqdooda layska ilaaliyo tahay, hadday waalid loo samafalo tahay, hadday maaragtaane cibaado tahay, hadday cilmi tahay, hadday zuhdi tahay, hadday taqwo tahay, waxay gaadhsiin cibaadadooda meel ayna ka biirin karaynin. Waayo inay dhintaan bay ku talagaleen. Innagu laakiin maxaa ku talagaleen maanta? Nin walba qorshaha maanta ma waxa ugu jirta waad noolaan doontaa mise waad dhimani doontaa? Maxaa maanta dadka muslimiinta ay yihiin dadka adduunyada ugu dullaysan ee ugu liita, ayagoo walaalahood oo muslimiin agtooda lagu baabi'inayo o lagu xasuuqaayo ayaa laga hadli kari laayahay maanta caalam alcarabi khaasatan. Maxaa ugu wacan mataqaana? Noloshaan jeclahay, dhimashadiina waa karahnay, adduunyadan weynaynay, aakhiradiina waan yaraysanay. Allah la iloobay. Ilaahay markii la iloobay maxaa dhacay? Ilaahay adigana markaa uu ku iloobi. Ilaahay halkaad adigu isdhigto Ilaahay ku dhigi. Marka waxaan u baahannahay walaalayaal alrujuuc ila Allahi caza wajalla. Bisha Ramadaan isbeddel bay keenaysaa. Isbeddel waa inay nolosha muslimiinta isbeddel ku keento, isbeddel bay la timaadaa. 11-ka bilood albaabadii jannada ee xidhnaa ayaa bishaa la furay buu nebigu yidhi. Maadaama nidaamkaasiba ay bishani ay wax ka bedelayso oo Ilaahay jalla wacala ugu talagalay albaabada bishaa Ramadaan inuu noo furo, adiguna ayuha almuslim bishaa Ramadaan waxaa la rabaa inaad kala hadhid isbeddel, inaad noqoto mid Ilaahay ka baqaya, inaad ahaato mid Ilaahay ku jecel, inaad noqotaa mid Ilaahay xaqiisiina garanaya, xuquuqda bini aadamkana garanaya. Khaasatan dadkeenna halkan jooga, waxaa laga yaaba dad badan inay suuqan ay meherada u yimaadeen, ay ka yimaadeen ama u yimaadeen ama ku leeyihiin. Waxaan cunayna ha noqdo xalaal, waxaad ka shaqaynaysa xalaal ha noqdo. Nacam, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra xadiiska wariyey fii Sunan Atirmidi, masaajidkuu nebigu soo galo, xalaqa la fadhiya buu nebigu arkay. Markaa buu nebigu saxaabada ku yidhi: ayaa kelimaadkaa iga qaadanaya? Shantaa kelmadood ayaa iga qaadan oo ku camalfali, ama ayaa iga qaadan oo kuwa ku dhaqma sii gaarsiin buu rasuulku yidhi. Abaa Hurayra ayaa yidhi: anigaa kaa qaadan buuhi nebi Allow, anigaa kaa qaadan. Gacanta intuu qabta buu nebigu shan arrimoodoo cajiib buu nebigu sheegay. Wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Haddaad doonay inaad noqotid dadka cibaadaysanaya ka ugu cibaado wanaagsan, wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow buu rasuulku yidhi. Sida loo kala salaad badan yahay looma kala cibaado fiicno, sida loo kala soom badan yahayna looma kala cibaado fiicno. Waxaa loo kala cibaado fiican yahay oo xadiisku uu sheegayaa sida loo kala xalaal marsan yahay. Haddaad noqoto qof xalaal cuno ah oo waxa uu ka shaqaynaya uu yahay xalaal, waxa uu cunaya uu yahay xalaal, salaada shanta waqti baa kugu filan ba. Ducada aad ducaysataa baahidaada Ilaahay kugu noqon. Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas buu nabigu. Warda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas. Ya Abaa Hurayra, dadka ninka ugu qanisan ma rabtaa inaad noqoto? Wixii Ilaahay kuu qadaray, arsaaqadda inta Ilaahay kuu qaybiyey ku soo gaadhay, ku raali noqo oo ku qanac buu rasuulku yidhi. Waalqanaacatu kanzun laa yafna. Lacagtu way dhammaataa, dahabku uu dhammaadaa, daaruhu way dhammaadaan, ubadku way dhammaadaan, laakiin qanaacadu kama dhammaanayso. Qanaacaddu waa maxay? Waa nicmadda Ilaahay ku siiyey adiga ood hoos u egtoo tiraahday alxamdulilah, intana iga badan aniga, oo ka kaa sarreeya aad eegin, aad eegtaa kuwa kaa hooseeya derbiyada jiifanaya. Warda bimaa qasama Allaahu laka takun aqna annaas. Haninimadu maaha.
Mashaariic waaweyn oo horumarneed oo ummadda loo sameeyo haninimo maaha. Haninimadu maaha dhaqaalo badan oo la sameeyo maaha. Haninimadu maaha billino dhaadheer oo la dhista maaha. Magaalada aad baad u dhisateen, Allah inii barakeeyo. Haninimadu waxa weeyaan waa adiga oo waxa Ilaahay ku siiyeyna Ilaahay ugu mahadnaqa, waxa bini aadamku ay haystaanna indhaha ku taagin, Ilaahay khasaa'intiisana ku xisaabtama waxa ku jira. Taasaa haninimada. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman nabi. Dadka la jeclow maxay waxaad naftaada la jeceshahay adigu, muslim quman oo toosan baad noqona markaa buu rasuulku yidhi. Dadka la jeclow, ma odhan dadka muslimiinta nebigu, ma odhan nebigu mu'miniinta, dadka la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay. Run in laguu sheegaad jeceshahay, dadka adiguna run u sheeg. Wax fiican in lagaa iibiyaad jeceshahay, dadka wax fiican adiguna ka iibi. Ballanta in laguu ilaaliyaad jeceshahay, adiguna ciddaad ballanta la gashay ballanta u ilaali. Ammaano in laguu ilaaliyaad jeceshahay, hadday cid ammaano ku dhibato adiguna ammaanada u ilaali. Run in laguu sheegaad jeceshahay, adigu ummadda run u sheeg. Ixsaan in laguu sameeyaad jeceshahay mar walba, adiguna dadka ixsaan u samee. Khaasatan dadkiina magaalada Nairobi ku nool ee Ilaahay ugu nicmeeyey, nabad baad ku haysataa, diin baad ku haysataa, diin xorriyad, xorriyadda diiniyada Nairobi aad ku haysataan xarameynka maanta laguma haysto. Saamaasha xaramayn jasiirat alcarab culammadii ku noolayd ma hadli karaan. Intaasoo musaabaqaat, intaasoo xafladood oo diiniya, intaasoo mu'tamaraad islaamiya ayaad waddanka ku qabataan. Waa xor, xor baad ku tihiin, nabad baad ku haysataan, Ilaahay ugu mahadnaqa. Xorriyad baad ku haysataan oo diintiinnii iyo masaajiddii iyo dacwaddii iyo tacliintii iyo cilmigii baad xor ugu haysataan, Ilaahay ugu mahadnaqa. Arsaaqad baad ku haysataan, arsaaqad kii qurbaha joogay baa halkaa maanta ilmihiisa ku soo wada maanta. Kii qurbaha ku noolaa nafsadiisu ma siinaysa ciyaalkiisa Xamar inuu geeyo, inuu Hargeysa geeyo, inuu Jabuuti keeno, waxau ka doorbadayaa Nairobi inuu keeno. Furas baad ku haysataan magaalada. Fursadaha marka dacwadda uga faa'iidaysta oo dadka waddankan inagula nool ee inala leh waa inaan ka fikirnaa sidaan naxariis ugu noqon lahayn, waa inaan ka fikirnaa sidaan dhaqan wanaagsan aan u tusin lahayn. Diintu mar dacwaddu waa dacwaddu mar waa wax sheeg, marna waa dacwad akhlaaqiya, dacwa bilakhlaaq iyo dacwa bilcilm iyo dacwa bilmucaamalaat. Dacwaddu anwaac fara badan bay leedahay. Magaalada Maka Qurayshtii ku noolayd ee Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa dhibaysay, quluubtooda nebigu wuxuu ku furtay waa akhlaaq iyo dulqaadkiisa. Magaalada Maka ciidan buu nebigu ku qabsaday baa la yidhi, laakiin Quraysh quluubtoodii nebigu akhlaaq buu ku furay, akhlaaq. Markuu afartii jihada ciidan uu ka soo geliyey ee isdhiibeen, ayuu Cabbaas nebigu u yimid, uu yidhi: Nebi Allow, tolkeen maanta waa la dhameeyey, rag badan baa dhintay, gagaad. Markaa buu nebigu yidhi: ninka beydka Ilaahay soo gala waa aamin, ninka gurigiisa intuu galo hoosta ka xidhana waa aamin, ninka Kacbada, ninka Abaa Sufyaan aqalkiisa magan galana waa aamin. Ciddii anigu in la dila aan amray mooyaane cid kaloo la dilayaa ma jirta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa markay maqleen bay nebigu hoos yimaadeen Quraysh. Hayee, maxaad iga filanaysaa maanta? Balin sheega. Waa Quraysh qaabkay nebiga u dhibayeen ma dheerayn, 6 sano ka hor ayay nebiga magaalada Maka lagu dhibay oo saxaabadiisa lagu cadaabi jiray oo Ilaahay inay ku weyneeyaan baa loo diiday. Ragguna waa raggii, way is yaqaanaan. Markaa buu aargoosanayaa nebigu may Waxay yidhahdeen khayr baanu kaa filanaynaa adiga, waxaad noo tahay walaalkayagii wanaagsanaa, uu walaalkaygii wanaagsanaa uu noo dhalay baa noo tahay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi aniguna maanta waxaan niila dhaqmayaa sidii Nebi Yuusufu walaalihii uula dhaqmay. Sidee? Laa tasriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin idhabuu fa antum tulaqaa, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Halkii Nebi Yuusufu walaalihii u joogsaday ayaan maanta aniguna inii joogsaday buuri. Wixii aad igu samayseen aniga eed asxaabteedana dhib u geysateen laynagu canaanan maayo, ee dembigiinna Allaha dhaafee, aqalladiinni tega buu nebigu yihi, xor baa tihiin, iska socda buu yidhi. Akhlaaqdaa markay arkeen Quraysh, afwaajan afwaajan bay diinta islaamka u soo galeen. Alxamdu lilah, waagii dhawata muctamarkii markaan joogay dad dhowr iyo 20 ku dhawaad baa soo islaamay. Maalintii muctamarkuu dhammaanayey anu waan tago Garbatula tegey, gobolka waxaan tegey Isiolo. Dhowr iyo 60 odayaal weliba dadka la yidhaha gabraha oo sideennoo kale goofiyadihii iyo cimaamadihii qaba ayaa jamaacad reer Muqdisho intay gobolka ku soo dadaaleen ayaa ijtimaac intoo la keenay halkii meedaanka ijtimaaca tawxiidka loogu la keenay iyagoo dhowr iyo 60 odayooda. Haddadaa jamaacadda way dhex socotaa. Shan masjid baa hadda la abaabulo looga dhisayaa dhulkuu shan masjid. Markaasaa la arkay gaalnimadu maba gaadhinba, maxaad u gaaloobi weydeen baa lagu yidhi. Waa qolada reer diilaha iyo gabraha labadaba. Waxay yidhahdeen asalkayagii annagu Soomaali baan ka soo jeednaa, Muslim. Marka waxaa la noo sheegay oo odayaasheedu ay nagula taliyeen iyo dardaaran, aakhiru zamaanka diinta islaamka qaadan doontaana diin kale gelina baa lagu yidhi. Isbeddel uu jira, laakiin waxaan leenahay dadaalka kordhiya oo waa addoontii uu hanuunina iska daayo oo dadkan Ilaahay baa inii sakhireen. Saad waa addoontii u haysaan, haddii habeen laynagu soo jeeday ka warrama, ila waa lagaa badan yahay, waa lanaga tiro badan yahay. Iimaan iyo diin kaa qabanayna ma jirin. Dadka muslimiinta iimaan iyo diin baa kala haya, laakiin dadka gaalada ayaka nidaam baa kala haya. Marka lidaalika nebigu wuxuu yidhi wa axsin dadka, wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik takun musliman. Haddaad doonay muslim quman inaad noqoto, hee waxaad naftaada la jecesha dadka la jeclow adiguna. Waxaad adigu aad rabto dadka inaad ka hesho adigana ha ka helaan buu nebigu ku leeyahay. Nabadgelyo de adigana ha lagaa helo, run sheegnimo dee adiga ha lagaa helo, ballan buuxin dee adiga ha lagaa helo, ixsaan dee adiga ha lagaa helo, cadaalad dee adiga ha lagaa helo, naxariis dee adiga ha lagaa helo. Weliba qofka muslimkaa la doonayaa inuu dhaqan islaama caalamka uu risaalada ku gaadhsiiyo. Waddannadan aad maqasheen la dhaha Indonesia iyo Malaysia, islaamka ugu badan baa ka yimaada marka la xajinayana. Risaaladda ayaa gaadhsiiyey niman ganacsataa oo xadaarima oo Xadramowt ka soo jeeda ayaa intay ka guureen Yaman ayay qaaradda u gudbeen, say dadka ay tijaaradda iyo risaaladda, tijaaraddii bay risaaladda u dhex mariyeen. Wax fiican bay ka iibiyeen, qiimo jaban bay kaga iibiyeen, way u dhibriyeen oo way amaahiyeen, ka daynka soo celin kari waayena way cafiyeen. Tujaartii waddanka boqorka ku dacwaysay oo layidhi niman muslimiina oo ka yimida Yaman ayaa waddankii dhannaa tijaaradiisa la wareegay. Boqorkuna markaa nin gaala buu ahaa, laa diina, wax diina ma haystaa. Markaasuu amray yidhi, boqorkiibaa amar bixiyo yidhi nimankaa xadaarintaee waddanka yimid waddanka ha laga saaro. Shacabkiibaa u mudaaharaday marka u kacay. Boqorkiibaa markaa shacabkii la kulmay. Shacabkiibuu ku yidhi nimankan maxaad ka jeclaateen oo u daba agu ogeysaan? Ilaa haddaad saarta baa lagu yidhi annaguna waa raacaynaa. Waxay dhaha ayuha almeligna dhegayso, nimankani waa ganacsato, kuwayagu wax xun bay naga iibin jireen, iyagu wax fiican bay naga iibiyeen.
Qaali bay nagaga iibin jireen, wax raqiisay naga iibiyeen, way noo dhibriyeen, wayna amaahiyeen. Markaasuu war diintoodu waa maxay? Yaka weydii, waa loo yeedhay. Diintiinu waa maxay? Waa Islaam, muslimiin baa nahay. Shacabkii, boqorkii baa shacabkii la tashadoo ku yidhi, war nimankan waa niman wanaagsane, diintooda haddaan qaadana ka warrama. Loo qaad baa lagu yidhi. Sababtaabay Indonesia, Malaysia diinta islaamka ku gaadhay. Innanka Soomaali baa waddanka soo gasho ugu horraysee, aaway maxay keeneen? Bal sheega. Soomaali sujuuday ka tegeen, ciyaalkoogina lama haya maanta. Iga xanaaqina de, anuma nima kala aqaane. Magaalada Nakuru la yidhaha baan tegey. Waxaa la yidhi xaafaday magaalada ka bilaabatay Soomaali baa lahayd, waa ka jirto. Magaaladan Soomaali baa bilowday, miyay ka jirto? Addis Ababa Soomaali baa asaastay. Laba qabiil baa Addis Ababa asaastay. Waa Addis Ababa, waa caasimadda Afriiqa imika yidhahdaan Etoobiyaanku. Soomaaliya Harari baa asaastay Addis Ababa. Jiingadihii lagu dhisay Zaylac baa laga qaadoo la geeyey 100 sano ka hor. Taariikhdu way qoran tahay, isma beddesho. Waxa qaaradda Afriiqiya magaaleeyey waa innaka, laakiin aawa risaaladii iyo diintii la gudbin lahaa? Aawaya? Ummadu markay hunguri u socoto ayadaa la bedelaa, iyadoo waxma bedesho. Ma fahamtay? Marka waddankan khayr badan baa iiga muuqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa barwaaqada aad ku haysataan Allah inagu sii wado. Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistay, baa odhan jiray, haddii lay odhan lahaa gaalada adduunka nag baa laga dhigay, waa la cadaabiyo, waa la halaagiye, kuwee ka reebnaa? Waxaan dhihi lahaa buuri, gaalada Kenya ka reeba, waa dad masaakiina aan ku dhigayni. Qaar baa kuna goormaad islaamay, mid baa goormaad islaamiyo, markaad ii sheegto baan islaamigu iga yidhi. Waxaad ugu dhib yareen risaaladaa ku gudbin karnaa waa maxay? Xusnu khuluq, akhlaaqda wanaagsan. Marka nafteenna waxaan la jecel lahay dadkaan aan la jeclaan. Ilaahay baa inala dhaliyo, waa bashar, waa duriyatu Aadam bay iyakuna ka mid yihiin, aan u naxariisano. Muslimku hadduu dhinto, xataa hadduu caasi yahayna, waxaa loo rajo qabaa inuu geli doono janno. Waayo muslimiinteennu dad mushrikiin anu muslimiinteennu kuma ogi. Dadkeennu waa dad wada muwaxidiina weeyaan oo Ilaahay rasuulkii wada yaqaanaa. Dembiga iyo macaasida unbaa inala tegtee, dad badanoo muslimiina maanta hadday dhintaan iyagoo macaasi ku jirana, rajaa laga qabaa janno inay geli doonaan uu nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkaa gaaladaa balka warrama, gaalnimo ku socda. Waa inaan ka murugonnaa, waa inaan u naxariisannaa, waa inaan u dhibrinnaa. Tijaaradeenna waa inaan ka dhignaa tijaarad risaaladu ay dhex socoto. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Waxaa kaloo nabigu Abaa Hureyre uu ku yidhi, waaxsin ilaa jaarika takun mu'minan buu nebigu, jaarkaagana ixsaan u samee buu nebigu, iimaan mu'min dhaba markaaba noqonaya. Walaa tuktir daxika buu nebigu, qosolka badanna iska daa. Qosolka badan qalbiga ayay, qosol badnadu qalbiga ayuu dilaa buu nebigu yidhi calayhi salatu salaam. Qofka sheekada badan leh ee qifladda badan leh ee qosolka badan leh, qalbiga wuxuu ka qaadaa qalbi qalalku ka qaadaa. Hadduu qalbigu qalalana maxaa lagu garanayaa? Salaaddii ku khushuuci maayo, oo wacdigii ku khushuuci maayo, oo qur-aankii ku khushuuci maayo, oo mayd hadduu arko xataa wax isbeddela ku dhici maayo.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina siiyey furas oo khalqiga iyo abuurka Ilaahay jala wacala isagoo la keliyoobay, isagaana Ilaahay kala fadilay khalqigiisa. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. Dhulkii baa Ilaahay kala fadilay, oo bani aadamkii baa Ilaahay kala sarraysiiyey, oo bilihii baa Ilaahay kala fadilay, oo quruuntii baa Ilaahay kala fadilay, oo maalmihii baa Ilaahay kala fadilay, oo adduunyadii aakhiradii baa Ilaahay kala fadilay. Dhulka meelaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajida, meelaha Ilaahay ugu neceb yahayna waa aswaaqda. Masaajidii baa kala fadli badan,
Oo masaajidka xaramka Makiga ugu fadli badan salaada ama cibaadada ama khayrka xaramka Maka lagu sameeyo waa 100,000 weeyaan, ajarkeed waa 100,000. Xaram almadani annabowi isaguna waa 1000 weeyaan. Masjid Al-Aqsa ayaa ku xigo, isaguna waa 500 weeyaan. Dhulkii baa Ilaahay sidaa ugu kala fadilay. Qaar baa Qur-aanka lagu ammaanay oo inay khayr badan yihiin baa Ilaahay noo caddeeya caza wajalla. Bani aadamkii baa Ilaahay kala fadilay oo la yidhi dadku iyagoo haddana bani aadam oo Ilaahay wada abuuray ayaa la yidhi dadka muslimiinta ayaa ka fadli badan kuwa gaalada ah. Haddana muslimkiibaa lasii kala fadiloo la yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa la yidhi. Ninkana kiina inigu maamuus badan ee Ilaahay agtiisa inigu karaamo badan waa kiina inigu Alla ka cabsi badanna weeyaan. Sidaad u kala Alla ka cabsi badan tihiin ee Alla u kala taqaanaan eed Alla uga kala cabsi badan tihiin ayaad Ilaahay agtiisana qiime iyo makaanadaad ku kala leedihiin. Maalmihii baa Ilaahay fadilay oo nabigeena waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina min afdal ayaamikum yowma aljumuca fiihi khuliqa Aadam calayhi asalaam. Maalmihiina inagu soo noqnoqonaya buu rasuulku leeyahay, dul wareegaya. Maalinta ugu fadli badan buu nebigu yidhi waa jumcada weeyaan. Maxaa yeelay maalinta jumcadu shan khasladood ayay maalmaha kaga fadli badan tahay. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco dhexdiisa ayaa la abuuray. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco ayaa jannada la geliyey. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco ayaa jannada laga soo saaray. Maalin kastoo jimcadana waxaa ku jirta buu nebigu uhi saacad Ilaahay jalla wacalaa uu ducada aqbalaayo. Saacadda qiyaamaduna maalin jimcay dhici doontaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bilihii baa haddana lasii kala fadilay oo waxaa la yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bilihiina bisha Ramadaan baa Ilaahay jalla wacalaa fadaa'il uu ku sheegoo la yidhi waa bishii barakaysnayd ee Qur-aankuna uu dhexdeeda soo degay weeyaan. Haddana bishana iyaduna sii kala fadli badanoo 20-ka hore iyo 10-ka dambe, 10-ka dambe ayaa fadli badan. Kaana idaa dakhala alcashru ayqada ahlahu, axya alleyla wa ayqada ahlahu wajadda washadda almizara. Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi 10-ka dambe marka la gaadho nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen kasta waa istaagi jiro, habeenka dhan buu nebigu soo jeedi jiray. Cibaadadana nebigu calayhi salaatu wasalaam guntiga ayuu adkaysanayey, reerkiisana uu kicin jiray oo nebigu wuxuu odhan jiray kaca oo hurdada yaray oo cibaadaysta buu nebigu odhan jiray. 10-kaa dambe haddana lasii kala qado, waxaa la yidhi habeenka Leylatulqadriga la yidhaha baa fadli badan baa la yidhi. Leylatulqadr waa habeen aad u xurmadiisu leeyahay. Waa kii nebigu lahaa man xurima khayrahaa faqad xurim. Habeenkaa khayrka ay xambaarsan tahay qofka Ilaahay uu ka xarimay, khayr dhammaantii baa Ilaahay ka xarimay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Camal kastoo bani aadamku ay qabanayaan ina aadam isagaa iskale buu Ilaahay yidhi, ila siyaama baa nebigu yihi, soonka laakiin bani aadamku ma lahayo, fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iskale baa Ilaahay yidhi, addoonkaygana anigunba ka abaalmarin doona. Camalka soo qabanaysid adigaa iskale. Macnuhu waa maxay? Inaad qabanayso waa loo jeedaayo, waa la arkaya. Salaad haddaad tukanaysa waa lagu arkayaa. Xajka haddaad tegaysid waa lagu arkayaa. Haddaad dad wacdinaysa waa lagu arkayaa. Haddaad ummadda cilmiga baraysa waa lagu arkayaa. Haddaad miskiid dhisaysa waa lagu arkaya. Wax le miskiidkan hebel baa dhisay baa la odhanayaa. Camal kastana sawaabkiisa Ilaahay jalla wacalaa sida shareecadeedu ay sheegtay waa inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay wejigiisa masaajid u dhisa, asagana Ilaahay jalla wacalaa aqal buu jannada uga dhisaa. Man qaala subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana allahi wabixamdihi qofka yidhaahda Geed timireed baa jannada looga beeraa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka taalibalcilmiga ee cilmiga sharciga u baxay inuu soo barto, ee jidka u qaaday inuu cilmi diineed uu soo barto, Ilaahay jalla wacalaa isagana jidkii dariiqa jannada tegayay baa Ilaahay u dhib yarayaa buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilahi 12 rakcatan tatawucan gayra alfariidati bana allahu lahu baytan fi ljanna. 12 rakacadood oo sunno ah buu nebigu yihi qofka maalin walba tukada, isagana aqal baa Ilaahay jannada uga dhisa. Waa camal la arkaayo, maadaama camalka dadku ay arkayaan ay u jeedaan, hawaabkiisii markaa shareecaddu way kuu sheegtay. 12 rakacadood oo sunno ah, labada fajarka ka horaysa iyo afar duhurka ka sii horaysa iyo laba duhurka ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaay ka dambaysa. 12-kaa rakacadood qofka maalin walba ilaaliya, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisa. Aqalladay bini aadamku ay dhiseen hadday sidan u qurux badan yihiin, hadda waad u jeedaan moolkan iyo suuqan iyo masaajidkan iyo qusuurta adduunka laga dhisaayo, wixii bini aadam uu dhisay hadduu sidan u qurux badan yahay, maxaad u malaynaysaa aqalka Ilaahay uu kuu dhisayana waa sidee? Labinatun min fidatin wa labinatun min dahab buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aqalada jannada lagaaga dhisaayo dhagax waa wuxuu ka samaysan yahay buu nabigu uhi, waa fida, lacag buu ka samaysan yahay. Aqal dhagaxna waxa uu ka samaysan yahay waa dahab. Yaa dhisay? Maaha bini aadam waxa ku dhisay, qaarkood ay ku khaa'imayaan. Waxa uu Ilaahay ku dhisay waa kun fayakuun. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun, waa ki Ilaahay lahaa. Marka camal kasta oo qabanaysid oo bini aadamku ay kugu arkayaanba, shareecadda islaamka sawaabkiisa way kuu sheegtay. Man salla albardayni dakhala aljanna buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa salaada casar iyo salaada subax, labadaa salaadood si gaara qofka u ilaaliya buu nebigu leeyahay, jannadu galay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilmo agoonaad soo qaadatay oo tiri kan anigaa u kafaalo qaadaya, ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna buu nebigu yidhi. Agoon ninka soo qaadee u kafaalo qaada inuu noloshiisoo dhanba quudinaayo, uu tarbiyadaynaayo, uu xilkiisa qaadaayo, aniga ninkaasi jannada sida labadaa farood isku yihin baan isku nahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna buu nebigu yidhi. Haddii la xajiyey oo qofka soo xajiya xajkiisa ku soo baari sameeyey oo xajkiisaasi uu noqday maqbuul, abaalgudka lama le buu nebigu yidhi ilaa janno mooyaane. Soon haddii la gaadhana wuxuu Ilaahay leeyahay ila asiyaama fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iska le baa Ilaahay yidhi, anigana addoonkayga ka abaalmarinaya. Maxaa soonka abaalkiisa loo sheegi waayey? Malaha axaadiis, dhowr xadiis buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan odhanaya man anfaqa zawjayni duciya min baabi sadaqa, waman kana min ahli salaati duciya min baabi salaa, waman kana min asxaabi aljihaadi duciya min baabi aljihaad, waman kana min asxaabi asiyaami duciya min baabi alrayaa. Waa albaabka jannada laga galay buu nabigu sheegay xadiiskan ah. Kii sadaqadda dhiibi jireen, sadaqadda ku fiicnaaya, xagga waxbixinta ku fiicnaa, iridda maaragtaane jannada ku taalla ee baabu sadaqa la yidhaha buu ka galayaa. Kii mujaahidka ee diinta u jihaadayay u halgamayey baabuljihaad buu ka galayaa. Kii maaragtaane salaada ilaalinaya, salaad xaafidaha ahaa, baabu salaa buu ka galayaa. Kii soonka badnaa ee saa'imka ahaana baaburayaan buu ka galayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonku markaa hawaabkiisa wuxuu Ilaahay ka dhigay waa sir. Maxaa sir looga dhigay balaydo? Isagaa sir ah. Inaan soomanahay anigii rabbigeen baa sugay, cidnayma og. Waxaa dhici karta dadka inaad tidhahda waan soomanahay, laakiin Ilaahay jalla wacala iskama qarin kartid. Laakiin salaadda miyaa? Salaadda waa loo jeedaa, jamca inaad la tukanayso. Zakadaad bixinaysa waa loo jeedaa, masjid inaad dhistay waa loo jeedaa, madarasad inaad dhistay waa loo jeedaa, ummadda inaad wax baraysa waa loo jeedaa, waa la arkayaa.
Laakiin inaad sooman tahay cidnimooda Ilaahay u. Lidaalika soonku waa sir addoonka Ilaahay uu ka dhexeeya. Salaadu waa cibaado. Maalintii waxaa laga yaabaa salaada jamaca marka la eego waa 15 daqiiqo, laakiin soonku waa 12 saacadood. Cibaadada dhanba maxaa looga jeedaa? Axkaamta Ilaahay jalla wacala uu noo soo dejiyey, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday caqiide tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday macruuf tahay, hadday munkar laga joogo tahay, hadday qaraabadoo loo ixsaan falo tahay, hadday birul waalidayn tahay, shareecadda dhanba Ilaahay muxuu u soo dejiyey ma taqaanaa? Waa addoonnimo muujin weeyaan, addoonnimo muujin. Cuntadii xalaasha ku ahayd bay shareecaddu ku leedahay ka joog, dee ka joog. Biyihii xalaasha ku ahaa bay ku leedahay shareecaddu ka joog. Uuridaadii xalaasha ahayd bay shareecaddu ku leedahay ha taabana, ha u dhowaan bisha Ramadaan, waa maalinkeyga welibana. Sababtu waa maxay? Waa daaca. Inaad noqotid baa laga rabaa addoon rabbigiisa u hoggaansan mar walba, inaad noqotid addoon hayin oo layina. Haddaad addoonnimada Ilaahay aad iska diidid bay culimmadu ku leeyihiin, cid kaloo adiga kaa liidato baad addoon u noqon. Cabdiyaddu waa fitrad qofka bini aadamka ku abuuran, fitrad cubuudiyad la yidhahdaa gudaheena ku jirta. Waa inuu qofku unu caabudaa waxun, ama Ilaahay ku abuuray ha lagu garansiiyo caabud, ama Ilaahay intood garan weyda bilaa cibaado ma noolaanay, sida waxun baad caabudi. Lidaalika basharka maanta adduunyada ku nool qaar badan waxay caabudaan naftooday caabudaan. Weliba zamanka maanta aan joogno inta dad ee naftooda caabudaysa ayaa ka badan inta Ilaahooda caabudaysa. Naf caabuduhu ma taqaanaan waa kee? Waa ka naftiisa uu raalli geliya. War waxaanaa daawan waa maxay? Naftaa jecel. War waxaanaad xiratay waa maxay? Sharcigu ma ogole, waana naftaa jecel. War waxaanaad ku hadlaysa diinta Islaamku ma ogolo, akhlaaq xuma iska daa, naftaa jecel. War dharkanaa sidata diinta Islaamku ma ogole, iska daa, naftaa jecel. War qaabkanaa timaha u jaratay shareecadeennu ma ogole, daa, naftaa jecel. War meeshanaad joogto Ilaahay rasuulku raalli kama ee ka dhaqaaq sheekh, naftaa jecel. Ina nafsa la amaaratu suu. Dadka inta nafta caabudaysa ayaa ka badan inta Alla caabudaysa. Qaar baa lacagtooday caabudaan, qaar qabiil bay caabudaan, qaar kursigay caabudaan, qaar gabadh bay caabudaan, qaar ilmay caabudaan, qaar tacliim bay caabudaan, qaar xoolahay dhaqanayaan bay caabudaan. Dad baa xoolo un yaqaano, wax kale aan aqoon. Waxali wixii daacadda Ilaahay kaa mashquuliyo oo dhan waad caabuday. Jacaylka Ilaahay la doonaya inaad jeclaato, haddaad khayrkii jeclaato, kaa aad jeclaatay baad Ilaahay ka dooratay, ogow. Lidaalika lacagtan diinaarka la yidhaahdo ee fidada zamankii la sameeyey waxaa la yidhi xilligii Namruud bay ahayd. Ibliis calayhi lacna lacagta intuu qaaday buu dhunkaday baa saas u dhunkaday ayuu halkaasaa ku yidhi: man axabbaka fa huwa Cabdi. Lacagay, ninka adiga ku jeclaada ha ogaada inuu yahay addoonkayga. Labada maanta isnacaysa adduunya isku nacaan, labada qofay isdilaysa maanta adduunya isku dilayaan, dowladaha dagaalamaya adduunya isku dagaalamayaan, reeraha maaragtaane kala tegaya adduunya u kala tegayaan. Ilmaha noqda caaqul waalidayn, aabbihii wuxuu caaqa ugu noqday waa adduunyo. Adduunyadu waxaa la yidhi sixirkii Haaruut iyo Maaruut waxaa ka daran sixirka adduunyada ayaa ka daran. Waayo sixirka Haaruut iyo Maaruut adduunka ay la yimaadeen waxay ku kala geeyaan labada qof ee isqabtay ku kala geeyaan, laakiin lacagta jacaylkeedu addoonkiiyo Ilaahay bay lacagtu kala fogeysaa baa la yidhi.
Odaya ayaa inankiisii ku yidhi, maalin jumcana way ahayd, aabbo, masaajidka iriddiisa istaagoo dadka oo dhan waxaad dadka maskiidka ku tukaday hal qof ha ka iman, soo kaxee buu yidhi, qadaan u samaynaa nala qadayaan. Waa maalin jumca. Yarkii markaa iriddii buu istaagay. Kii u horreeye soo baxay buu su'aal weydiiye, wuxuu ku yidhi, rakacaddii labaad imaamku bacda qiraa'ati alfaatixa suuradee buu nagu tujiyey, basheeg. Midna rakacadda hore u weydiiyaa, uu yidhahda rakacaddii hore suuradee laynagu tujiyey. Midna wuxuu weydiiyaa rakacaddii labaad suuradee laynagu tujiyey. Waxaa 10 qof oo keliya aan dhannayn buu aabbihii u geeyey baa layidhi. Markaasuu aabba dadkii mee 500 oo qof dadku baan qadada u diyaarin oo xoolaan u qalle. Wuxuu yidhi, aabba dadka tukaday baad u tiri u yar soo maahan, haa, 10-ka ruux baad ka tukatay. Waa fahamteen baan u malaynaya. Salaadaa dhanee imaamku uuna tujinayey reer labada rakacdood ahayd, 10-ka qof uunbaa qalbigoodu xaadir ahaa weeyaan, oo inta kale qulubtoodu xaggay ku maqneed markaas? Qalbigu daa'iman meesha uu jecel yahay buu ku mashquula. Marka Ilaahay kayrkii wixii ka soo haray ee aad jeclaataa baad cabudo ka dhigan tahay. Wixii Ilaahay taacaddiisa ku seejiyo o dhanna waad cabudo bay ka dhigan tahay. Lidaalika addoonnimadu waa maxay? Waa inaad noqotaa mar walba eg soonkan sanadkii waa 11 bilood ayaa laga yidhi cunoo cab, bisha Ramadaanu baadiyo biyaha jooji baa laga yidhi maalintii. Markaasaa weliba caafimaad baad ka qaadaysaa. Shareecaddu waa cajiib. Xanuunada dhakhtarradu ay daweyn kari waayaan waxay dadka kula taliyaan maanta dhakhtarradu. Intuu dadkii bukaankii batay ayaa laba shay bay dadka kula taliyaan dhakhtarradu: cunadana iska yaree baa lagu odhan, socodkana badso. Caalamka maanta waxaa khaati billaahi laga taagan yahay, diyaaradihii la raacaya baa khaati laga taagan yahay, baabuurtii la raacaya lagu xaragoonaya baa khaati laga taagan yahay, xafiisyadii la fadhiyey baa khaati laga taagan yahay. Afkan iyo gacantan aan kala joogsanayn waxaa ka dhashay ma taqaannaa? Xanuun dhakhtarradu ay idhahdaan dawo uma hayo. Balba dalka uu ka dhaqaalo badan yahay ayaa la ogaaday dadkiisu inay ka bukaan badan yihiin caalamka. Balba dalka uu dadkiisu ka sabool uu saboolsan yahay ayaa dadkaasi inay caafimaad iyaku ay haystaan oo nolosha runta iyaku ay haystaan. Soonku waana cibaado, waana tarbiyad, waa wiqaaya. Sawmu junna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaan kaaga noqonayaa? Shaydaankii buu gaashaan kaaga noqonayaa, shahawaadkii naftuu gaashaan kaaga noqonayaa, dumarkii buu gaashaan kaaga noqonayaa, dembigii buu gaashaan kaaga noqonayaa, macsiyadii buu gaashaan kaaga noqonayaa, khafladii buu gaashaan kaaga noqonayaa. Waa wiqaaya weeyaan. Naartii buu gaashaan kaaga noqonayaa, gaashaan. Ilaahay marka uu leeyahay soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarin, Ilaahay jalla wacalaa cibaadadeennu waxba u tari mayso, soonkeennu Ilaahay waxba u kordhin maayo, salaadaadu Ilaahay waxba u tari mayso. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Ilaahay jalla wacalaa cadaabka innaka ina cadaabaayo waxba Ilaahay u qabani maayo, u kordhini maayo. Sida cadaabka adiga lagu cadaabayo Ilaahay uusan waxba ugasa faa'iidaynin, kadalika cibaadadeennuna Ilaahay waxba ka faa'iidi maayo. Ogu in takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum. Haddaad wada gaalowdaan oo gaalnimo isku raacdaan, Rabbigiin waa inaga deeqtoon yahay baa nima baahna. Walaa yardaa licibaadihi alkufra baa la. Laakiin ogaada, Ilaahay jalla wacalaa addoomihiisu inay gaalaan wada noqdaan oo kayrkii ay caabudaan Oo shahawaadkooga ay raacaan. Arrinkaa Ilaahay jalla wacalaa raalli kama ah, mana doonayo Ilaahay dadku inay gaalnimo ku noolaadaan. In tashkuruu yardahu lakum, haddaad inagu shukridaan ood Ilaahay caabudaan oo alla garataan oo Ilaahay baahidiinna u sheegataan oo Ilaahay aad jeclaataan, yardahu lakum, Ilaahay raalli buu inaga noqonayaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa uma ilaa rabbikum marjicukum. Dembi adigu aanad samaynoo cid kale ay geysatayna adiga lagu saari maayo. Dadkana maalinka qiyaamaha meeshay ku wada noqoni doonaan waa Ilaahay xaggiisa loo noqoni doonaa. Marka Ilaahay cibaadadiisa si laynoo baro ayaa lagu leeyahay maalintiina shan salaadood, weliba shan salaadood xilliga kusoo hagaagaysaa shan waqti. Salaada duur waxay imanaysaa xilliga qofku shaqada adduunka uu kala rogayo mashquulsan yahay. Salaad alcasrku waxay imanaysaa xilliga qofku uu nasanayey. Salaada maqrib waxay imanaysaa xilliga dadku ay aqalada ku soo hoydaan ay daallan yihiin ee markaa ay fadhiisteen baa la odhanayaa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Salaada cishaayna waxay ku soo beegmaysaa xilliga aad leedahay xaaskaygii baan la keliyoobayaa. Salaada fajrna waxay ku soo beegmaysaa xilligee? Xilliga shaydaanku uu ku leeyahay habeenku waa dheer yahay, iska seex. Xilliyada salaada lagu soo beegay eeg. Oday geel badan lahaa ayaa wiilkiisiibaa markaa Ilaahay u soo hadeeyo, salaaddii buu bilaabay. Markaasuu wuxuu arkay mar walba ninka weyse qaadanayo tukanayo. Odaygana geela leexjeclaa ka hayso, aad buu u dhaqay geela. Markaasuu war geela, aabba, geela salaada maqribkay sidaa buu yiri. Markaasuu dayni waaye ki yaraa. Haddaad ka daynayna ta maqribun baad ka dayni sidaa buu yiri. Lanna waa xilliga maqasha iyo geela markaa nirgaha la kala meeraco weeyaan, ninkii garan baa garanaya. Haddaanad ka daynayna buu yidhi ta maqribna hee mawduuca dambe baad ka daynaysaa. Mawduuc waa dikriga dambe, adkaarta masaa'iga. Ilo qofka muslimku adkaar buu leeyahay, haafil maaha. Xilliyada salaadu ay ku soo beegmayso oo dhan waa xilliyo la doonayo qofka bini aadamku inuu raaxadiisa ka tago, xaajadiisa uu ka tago, u eega Ilaahay amarkiisa. Sanadkii kadaalika bishaa Ramadaan baa ku imanaysa adigoo 11-ka bilood wax walba cunay, wax walba cabbayo. Markaasaa lagu leeyahay war bal calooshaaduna hayar faaruqdo, waa kow, cibaadadaaduna kor ha noqoto oo ajarkii waa mudaacaf, waa laba. Jannadiiba albaabadeeda lagu furay, bal camalka jannada lagu gelayana bisha Ramadaan la kaalay. Bisha Ramadaan siday u dhan tahayna ducada waa la aqbalaaye, baahidaada Ilaahay u sheego oo ducayso. Waa wiqaayo wayaanoo soonkanaad soomaysa naartuu kaa xijaabaya naarta. Waa fursad. Kan hore dad badan baa inala soomay, laakiin maanta ma joogaan. Kan hore dad badan baa inala soomay, ninaan saaxiibka nahay koomuu ku jiraayo hadda la ii soo sheegay maalmaha. Sanawiyan sanad walba ninkaasi Ramadaanku wuxuu ugu soo bilan jiray xaramka Maka, isagoo tigirkii goosto oo fiisihii wax walba u diyaar yihiin, oo xataa hoteelkan maaragtaane Burju Saaca la yidhahay xaramka dusheeda qolkiisii uu raggii ula qabsanayay la qabsaday, ayaa Ilaahay jalla wacalaa bil ka hor, muddo iminka beliya badh laga joogo, ayaa xanuun baa la soo darsay, waddanka Hindiya loo qaaday. Waxaa lagu yidhi ninkii saaxiibkaa koomuu ku jiraa, u soo ducee oo hadal male haddee toole. Ilaahay isagiiyo cidday naga bugtaba caafimaad sariica Allaha siiyo, waan u ducaynayna. Waa fursad, innakaa maanta fursaddii haysannaa. Waxaad maanta qaban karayso bari dib looma dhigo. Adduunyadu waa 3 maalmood. Maalin way tegtay oo ma soo noqonayso, teegsimaad ma leh. Maalinna waxa weeyaan maaragtaane waa berri toolo oo ma gaadhi kartid, oo iyadana inaad gaadhi doonto Ilaahay baa garanaya. Maanta adigu ayaad ku jirtaa, adigu aad leedahee maalintaa adigu ka faa'iidayso, ka qabso. Ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Cumar ibnu Cabdilcasiis baa odhan jiray, habeenkiiyo maalintu adigay kaa go'an yihiin, waa wakhtigaagii oo adigay ku goynayaan. Waxaad khayr iyo shar maalintaa iyo habeenka aad qabatana meel baa laguu dhigayaaye, intaynan adiga maalintu ku goynin adigu goobay odhan jireen.
Raggii war wanaagsan siday aakhirada ugu diyaar garoobayeen, ay aakhirada ugu sahay qaadanayeen. Rag baa la yidhi haddii la odhan lahaa baritoole waa qiyaamihii baa dhacaya, cibaadadooda waxay gaadhsiiyeen meelayna ka birin karayn. Innaga maanta haddii la yidhahda baritoole adiga waa lagu dilayaa, waxaa laga yaabaa inaad caawa si fiican u cibaadaysato oo wixii dayn lagugu lahaa aad iska dhiibto oo xoolahaaga aad sadaqadaysatid oo khayr fara badan aad ku dardaaratid baa lagaa yaabaa. Warigii xanuunkii soo maray koronaha la odhan jiray ayaa ninbaa qisada sida ku dhacday buu iga sheekeeyey. Dhakhtarkuu tegey, testigii baa laga qaaday markaa, markaasana koronihii waan leedahay baa lagu yidhi. Waa la karantiila markiiba, dhab askar baa loo dhiibay, dhakhtar baa la geeyey, qol baa keligii lagu dhigay. Wax wehela wuxuu haystaa moobeelkiisa keliya, moobeelkana uu fiiriyaa akhbaarta soo dhacaysa maalmahan waxay ahayd Ruushka intaasaa laga helay, intaasaa u dhimatay, Hindiya intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay, Maraykan intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay, Talyaaniga intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay, Jabuuti intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Wuxuu uhi wadnahan baa sidaa ii booda. Islaantii baa ila soo hadashay, maxaan kuu keenaa, xanuunkii baa lagugu sheegee, waxba ha ii keeni, kitaab qur'aan ha ii keena. Qur-aanna waabaa igu dambaysay buuri, qur-aanna kala furo. Waa nin mas-uula buu ahaa oo dowladda u shaqeeya. Qur-aan ii keena, qur-aankii baa la ii keenay. Tusbaxna ma kuu keena? Haa, ka kunka iige, ka kunka kunkuna waddanka ma jira bay tiri, 500 baa la helaa, kaada ii keena. Maxaa kale? Kaasi lacag buu igu lahaya, intaa iga siiyey. Maxaa kale? Haddaan maanta anuu aan dhinto, ciyaalkayga qur-aanka iyo diinta ii bar. Hurdo ma jirta buuri, habeen ma seexda, maalinna ma seexdo, saan baalkaa u eegayaan dhacaa buuri. Qur-aan waabaa igu dambaysay buuri, aan kala furo. 500 oo qul wallaan baan subaxdii akriyaa, duhurkii, habeenkii, yaasiinku baan ku celceliyaa, warka un baan eegaa. Ruushka intaan baa u dhimatay, wadnahan bay sii boodan buuri. Marmar in la qabto maslaxa ku jirta moogta, ida haddii lagu sii daayoon waa iyada laftigaygaa dhibaato eh. 8 maalmood iyo 8 habeen halkaa markaan ku jira buu yidhi, salaada berigii hore buu yidhi, marna waa tukanaya, marna ma tukanayo. Hadda salaad shan waqti iska daa inay idhaaftee, salaataleylkii baan laasimay, salaatuduxaadii baan laasimay, wixii wacdi culammadu jeedinayn halkan unbaan ka dhegaystaa, qur'aan iyo adkaar un baan sameeyaa, cuntadana in yarun baaba ka cunaa. Shantii cishe u dambaysana soom baan bilaabay buu yidhi, soom alla bari. Markaa cuntada marka la ii keeno, askarigu wuxuu idhahdaa halkaa intuu dhigay wuxuu hori hay soo dhowaan, qorigu igu hayaa buu korona leed hay soo dhowaan, balaaya ku raacday. Kolkuu cuntada halkaa dhigo uu noqdo ayuu idhahdaa soo baxo iminka qaado, kolkaa qaato, dib ugu noqo kolkaa waa ku noqdaa, dushaa lagaga xidhaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan cajiiba buu yidhi, dadka xidhan ilays 2 sano 10 sano hala xakumo, wuxuu hidideelaysaa marun baad ka soo bixi doontaa, laakiin ninka korona loo karantiilay buu yidhi waad baxaysaaba, meesha ma soo dhiganba, waxaad meesha soo dhigtay waad dhimanaysaa, waa lagu qaadaya, waa lagu duugayaa. Islaantii baa ila soo hadasha markii dambe waxaa ha ila soo hadli, ya cafi, waan ku cafiyey, salaama. Maalin baan dhakhtarkii baa yimid waa lay soo saaray, waxun baa sanka laga gelgeliyey buu, waa lay baaray buu. Markaan baa lagu negative, war waxba laga waa iska soo baxa. Gaarigii baa iska soo qaatay ilaa iyo xaafadaydii, ilaa iyo masaajidkii. Islaantii baa tirta waran. Markaasaan idhi buu yidhi, xanuunka dhanba wuxuu Ilaahay u keenay aniga toobadayda.